Intaa kadib, tartankan sida agaasimuhu uu sheegay waxaa loo qabanayaa dhallinyarta da'doodu ay gaabkan tahay oo wacyigelin, sidaa uu agaasimuhu inoo sheegay, ka hortagga cudurrada faafa ee AIDSka uu ka mid yahay. Run ahaantii waa masiibo in laga wacyigeliyaa dhallinyarteennuna aad iyo aad bay u habboon tahay. Waanan maaragtay hay'addaa soo diyaarisay aad baan ugu mahad celinaynaa iyo intii ka soo qayb qaadatayba. Dhallinyartana sidaa uu idiin sheegay agaasimuhu, wasiirkii baa inoo jooga oo agabkan loogu talagalay soo wareejin doono si aan ugu wareejiyo aniguna dhallinyarta qaban ka qayb gali doonta tartankaas saddexda.
Maanta tartan ah lagaga wacyigelinaya dhalinyarada cudurrada faafa ee HIV uu ka mid yahay iyo cuduradan sexual transmissionka la yidhaahdo aanu ka qabanaynaa magaalada Boorama. Tartankaasoo iska kaashadeen hay'adda UNFPA iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaa halkan jooga wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo isuduwihii gobolka Awdal. Tartankaas wuxuu noqon doonaa tartan muddo gaama socdo, garoomadan artificialka lagu qaban doono. Waxaana ka qayb gelaya toddoba kooxood oo dhalinyarta gobolka Awdal ah, serosiida ah. Tartankaasina wuxuu socon doonaa 3 cisho. Wasiirkuna maanta wuxuu halkan marti noogu yahay inuu dhalinyartii agabkii, kabihii iyo dharkii uu ku wareejiyo toddobada kooxood dhalinyarta matalaysa ee ka qayb qaadanaysa. Kolley muhiimadda tartankan iyo aanu hawshan u qabanayna waa intaa. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa.
Runtii hawshan waxay ka mid tahay hawlihii ama activitiyadii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waa mashaariicdii ay waday ee ay ugu tala gashay in lagu wacyigeliyo dhallinyarada, lagaga wacyigeliyo waxyaabaha dhallinyarada u keena caajiska iyo xanuunada iyo aafada iyo waxa la yidhaha qaadka, waxaasoo dhan in dhallinyarada lagaga reebo, lagu dhiirigeliyo sida ciyaaraha kubadda cagta, orodada, ciyaaraha kale ee mataqaana kala duwan, basketballka, volleyballka iyo wixii kale la mid ah, kuwaas oo xaqiiq ay tahay inay dawo uga yihiin waxyaabahaasi caajiska iyo mataqaanaa kala daadsanaanta iyo mataqaanaa jilicsanaanta u keenaya dhallinyarada. Waxaan rajaynayaa inay dhallinyaradani ka faa'iidaysan doonto oo ay mataqaanaay muddada loogu talagalay si fiican ay mataqaanaa ciyaartaasi tartankaa loo qabtay ay u muujin doonaan, isla markaana ay noqon doonaan kuwo inta kale ee ka maqanna ka wacyigeliya waxyaabaha ay ka midka yihiin cudurradan la kala qaado, mataqaanaa qaadka oo wax xun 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 ah, waxa ugu xun ee dhallinyarada damiro ah oo ay ka fogaadaan, oon ku waaninayo inay dhallinyaradeennu wixii annaga naga dambeeyey ay noqdaan kuwo ka fogaada bahalka jaadka la yidhaahdo ee Itoobiya nagaga yimaada ee siqiiriya dhalinta koritaankooga, caafimaadkooga waxu dhima, inay ka fogaadaan. Insha Allah waannu idinka ducaynaynaa inaad dariiqaa ka leexataan ood noqotaan kuwa nadiifa oo aan balwad lahayn ee caafimaadkooguna 100% noqdo inaad noqotaan ayaannu idin rajaynaynaa. Runtii wakhti badan ma haysanno annagu. Xukuumaddu waxay ku jirtaa olole, waad ogtihiin, tartan baa socda, xisbiga Kulmiye iyo axsaabtii kale tartan bay ku jiraan. Iyadoo aan tartankaa ku jirro, misna wasaaradda dhalintii ciyaaruhu ma luminaysa wakhtiga, shaqadeedu sidiiba u socotaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa agaasimaha waaxda dhallinyarada oo isagu mar walba heegan u ah sidii mashaariicdii wasaaraddu ay waday ay u fuli lahaayeen, iyada oo xukuumaddii wakhtigeegu uu gebagaba yahay, haddana way soconaysaa shaqada wasaaraddu, tu joogsanaysa maaha. Tartankan iminka socda oo loogu talagalay gobolkan Awdal, misle gobolka Gabileyna uu soo raacsan yahay, gobollada kalena way ku xigi doonaan insha Allah, oo waa la gaadhsiin doonaa gobollada dalka oo dhan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Halkaa waxaa idinka cad xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayay inay tahay mid u soo jeeda dhallinyarada koruqaadkeega, wacyigelinteeda, dhiirigelinteeda. Waxaa halkan iyadna aan mahadnaq uga celinayaa hay'adda UNFP oo iyadu naga taageertay markii aanu dalabaadkan u qorannay, ka soo jawaabtay, Ee agabkana noo keentay, nana iskaayana garab taagtay, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Intaasaan hadalkii ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.